Chelsea 0, City 1. Sidaas ayna kusoo dhamaatay ciyaartii. City ayaana qaaday koobkii FA-ga. Hambalyaa leeyahay. Goolka waxaa dhaliyay Semenyo oo cirib qurux badan dhex dhigay shabaqa Chelsea. Bernardo Silva ciyaarta kadib hadlay, wuxuu leeyahay jiilkan cusub ciyaartoyda ku wada maadaama ayaga raggii hore ay baxeen oo De Bruyne guddigoon hor u baxeen oo Aguero haddana u baxooy asa iyo Stones ay baxooyaan, jiilkan cusub waa dhadhansiin uu leeyahay aniga koob. Soo marka waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda inay koobo badan qaadi doonaan. Yacni badanaa waxaa waa run, waa kooxda marka uu kasii laga sii tagayo iyadoo koobo qaadaysa, hadii laga tago tiimkan cusub, ciyaartoydan cusub hadhowda koobkan ma qaadeen, culeyskaas waa ka degaano. Marka koob way qaadi karaan, waa dhadhansiin uu leeyahay. Calaa kulli xaal, ciyaarta Manchester City ay gacan sareysa qaybtii hore si fiican ugu bilaabatay. Qaybtii hore dhan City maamulkiisa intii inta badan, laakiin jaanisyo badan oo waab lama abuuro, halku badan oo Haaland laga save gareeya jirtay. Marka halista City way yareed, laakiin Bruno badan ay haysatay, halka Chelsea compact ahayd, aad ay u difaacanaysay, isku dhawaayeen, raacashadooda iyo difaacashadooda aad ay u adkeyd. Dhexdooda Bruno in lagu soo baastay waa diideen. Pep garbaha ka dheelaa lahay, garbaha loo ogolaaday garbihiisa dhinacan hadda dhabal ay saarayeen camal Gusto iyo difaacan kala Fofana oo iskugu tagayeen Doku, ayagana ka guuleystay inta badan. Sidoo kale Palmer xitaa marar qaar waa soo degay, waa caawinay. Hadda Chelsea qaybta hore okay, daqiiqadii u dambeeyay Kambe markii laga aadi rabeen xoogaa counter attack isku dayday. Joao Pedro camal kubad uu dafiyo rigooro uu ku rabay ma jirta Allah, si fiican la iskaa ka cariiriya Allah ka soco. Waa lasoo laabtay. Pep Guardiola marka wuxuu dareemay dhexda inuu kubad dheelitaan badan u baahan yahay, ciriiri u dareemayo. Sameeya one one badan u helay, goolka hadda u dhaliyay aad mala dee koox guush goolkii lagu gaari waayo, laakiin markii dhinacaas culeys la saaray asaga Cucurella iska celiya Allah, one one badan u helay, wax waa ka qaadi waaya, fursado badan u helay. Kubada mid aan la yaabo waxaa waa shoot uu toosistay, fooragacan u bixiyay. Weligaa ma arkin darbad la tuurayaa, garab dhan oo kubadda soo leexsaday. Shoot-ka markaad tuurtid goolkiga la rabaa kubadda ugu yaraan koornada agteeda ka baxda, fooragacan ay baxday. Midaan la yaabo, bismillah, ninka wax badan ka qaldan controlkiisa iyo on the ballkiisa aad mo qaybta finishing waa leeyahay, laakiin on the ballka niyo kubadda nin garab ahaan oo de laga cabsanaya halis mis kubadda wax ku sameyn kara, baaskiisa xitaa ma saxnin, aragtay ma aqaan. Marka sameyn waa ka yara jiiftay, laakiin goolkooda guusha maadaama uu dhaliyay meeshaas meel uu ku badbaadi karo waaye. Waa lasoo laabtay, Cherki keenay, wuxuu bixiyey Marmoush. Guardiola macalinka ugu fiican waxyaalaha uu ku yahay waxaa waaye Marmoush wuxuu ku imaaday kulankii hadda lasoo dhaaf Crystal Palace, asii Haaland link up play waxay sameeyeen, isku xir fiican ay sameeyeen, Bruno fiican ay dheelayaan. Pep waa macalinka keliya ku ogolaanaya haddii kulankan bandhig fiican aa samaysid, ilaa bandhigaad ka xumaanaya chance oo ku siinaya, waa dheelaysa. Kooxaha kale ma ka helaysa haddii keed kulankan lagaa soo kici chance lagu siiyo oo bandhig fiican aad soo bandhigtid, macallimiinta kale jooga kulan kulanka soo socda ma kugu tashanaya. Laakiin Pep hadduu maanta ku xaray bandhig fiican aad soo bandhigtid, ilaa bandhigaad hoos u dhacaa waa wadanayaan oo lena waa noqonay. Sida O'Reilly waa nin adhaha nin aad u fiican oo Aït-Nouri ilaa keed fadhiyo ugu jiraa. Marka aqoontaas Pep asaas eh meesha waana sax, waa 11-ka ninkan ba fursadaas siisay, ismuuji adhaaf wuu ismuujiyey ilaa ay marka bandhigiisa hoos u dhaca inaad deysid laga rabo, faraha ka qaadid ilan kooxda problem kuma ninka bandhigiisa hadda O'Reilly camal aad u form iyo kooxda wax badan oo ka caawiyey. Aït-Nouri laacib kale waa mar dhaawac uu ku baxay, ninkaana sida chance ku helay. Ninka xilli ciyaareedkii hore inkastoo uu soo bilaabay, haddana Aït-Nouri asoo kulamadii hore dheelaya markuu dhaawacmay ninkan aad ugu faa'iidaystay, waa loo daayay. Marka Pep waxyaalaha macallimiinta kale hadda aadka ugu sarreeya kamid tahay, haddii bandhigaada uu fiican yahay wuu ku daynaa. Marmoush marka waa loo daayay, dee si Haaland hadda qaybtan hore wax badan way sameyn waayeen. Kadib waa la bixiyey. Cherki markuu imaaday City xoogaa waxaa laga filayay Chelsea iska gacan sarreysa biniyo Chelsea ilaa goolka laga dhaliyay Chelsea halis qamaa taageerayaashaada kaceen inaa arkaysa ma aqaana, taageerayaasha Chelsea kacay. Chelsea weerar soo qaaday, kubado badan ay heleysay, controlka ciyaarta la wareegtay, City indhaha taagtay, waa yaabtay. Kadib dhowr mar oo Doku kubadda isku soo dayay iyo goolkana markii dambe City baas fiican oo si fiican iskugu soo dhufsatay, Haaland oo soo dhex dhigay jirka Semenyo, cirib fiican oo dhammaystiray qaabka laiskugu soo dhuftay goolka, qaab fiican oo laiskugu soo dhuftay si fiican daa u arkaysay. Marka hadda ninkan uu dhiibtay waa soo orday, Bernardo soo dhigaya, Semenyo offside uu ku jiray, ma taabanayo kubadda, Haaland loo deyna, Haaland waa soo dhex dhigaa, cutback waa dhammaystiraa ninkan. Marka Chelsea falcelin yar isku day inay sameysa, laakiin maadaama difaacida wax ku badnaa, kooxda xaalad xun iskaga jirta, gool dhalis ku adkaa, intaa maba laga filayninba. Dad badan hadda Chelsea bandhigan caawa maba xumeenba oo intaa maba ka filayninba dad badan. Ciyaartan Chelsea qaybta hore ba 3-2 in laga dhalin karo dee lagu kala baxaya la filaya. Soo final ay ahayd, weji kale la soo baxay. Chelsea aad isku adkaysa ani ahaan, compact waa ahayd ciyaartooydoodina markasta haddii la isku soo aadiyey one game iyo waxaas wax qabta la ciyaartooyda Chelsea in badan waxbaa sameyn kara in aragtay ma aqaana. Sidoo kale City kubado badanaa laga dafaacay oo gadaal error ay sameynayeen labada difaac, on the ballkooda ma fiicna nimankaas, waxaa waa improvement badan ay u baahan yihiin aad. City meelaha sanad dambe ay fiirin doonto waa haddaas Khusanov la dhahaa in difaac aad u fiican waaye, laakiin off the ball ku fiican yahay. Marka kubadda kooxda kala wadato pace uu leeyahay, recovery waa soo bixinaa, waa shaft, waa kaca, orodkii orod uu leeyahay, dhaqso dhulkii counter attack uu kusoo badbaadiyey, xoog uu leeyahay, jir uu ku siinaa.
Banooni dhiib, laakiin waa qalqalaab asoo lasoo gaarin Banooni marka baaskiisa ka jiiftaa. Pep Guardiola hadduu sii joogaya waa adkaan doontaa isleeyahay ninkaas Dias iyo Gvardiol labadoodaba fit oo xilli ciyaareedka dambe soo laabtay, in labadan hadda ay kusoo bilaaban doonaan aad ay u adkaan doontaa. Rotation ay noqonayaan isleeyahay haddii soo bandhigooda ama xoogaa improvement ay sameeyaan oo ay hormariyaan kubadooda markay kubadda wataan, ayadana fursad waa heli doonaa. Markastaba Pep haddii bandhigaa fiican yahay, fursad waa ku siinaa. Rotation xilli ciyaareedka markasta waa u baahan yahay, isla dhaawacyo iska imaanaya, laakiin labadan nin oo Pep Guardiola aan center back u taagan oo City form isku aadano Champions League iyo u tartamaysa ma arka, sababtoo on the ball banoonigeeda ku liitaan. Weliba City dhexda markay soo istaagto, qadka dhex ay imaadaan daran yihiin. Gadaal markay soo bilaabaan wax yar waa roon yihiin, haba iska laadaan, waxa sameeyaan. Dhexda markay soo istaagaan labadooda soo jiidisaan u islaan alaabtan adiga hor muuqaal la sameeyey YouTube-keeda iyo Bino saaran yahay umaleyna difaacyada aan ka hadlaya. Dias uu sameynaya alaabtan strikerka kusoo press gareyna, waxay xagga ka hataan kubadda kusoo jiidinaysa drive aa lahaa difaacyada CB qaar kubadda kugu soo jiidana, qaar waa kugu socona, markaa kusoo ordid baasay ku daba marinayaan. Labadani waa ku adag tahay. Cityna dhexda ay soo istaagta, dhexda in laga baasta maa la rabaa, midfielder camal inoo baastin. Soo marka on the ballkooda kubadda labada difaacada City u taagan Guehi iyo ninkan kale way yara liitaan. Siiba Khusanov hadarnaado improvement badan uu baahan, sababtoo ah difaacashadiis kala top aniyo waa u baahan tahay kooxda, ma ka maarmaysin noocaas. Haddii lagu daba maro counter attack, nin orod loo soo buuxina, nin xoog leh, jir leh, strong defender la difaacida xoog xoog isticmaala, bodygiisa garabkiisa isticmaala, asoo weliba da'yar hadda jir ahaan nin feer weyn waa ma aha, laakiin saasoo tahay waa ka dareemay nin aad adag inuu yahay. So marka defender u baahan tahay waaye, haddana banooni badana baasa u baahan tahay. Marka inaa baasantid marka u baahat ninkaas camal problema kugu noqonaano. Haddii kubado badan haddaa arkaysan oo Bernardo mid laga dafaaya asaa soo baasay qeyrarka asaa inaa qalad gashid asaa kugu qasbaya, sababtoo qadkaaga dhex diyaar ahna kubadu hababa marka soo baras waa wareera waa dhiibaano, kubado badan uu luminaya. Marka hambalyaalaha Manchester City, Chelsea jawaab inay gool ku hesho isku dayday, waa tabaray u weysay. Arkaysan Enzo marsigay Chelsea naftu. Waxyaalaha kale aan leeyahay waxaa waay goolka markii inta isla markiiba City waa lagu helay. In arkaysa ma aqaano kubadda hadda Enzo Guehi waa la iska tiiri saan ninku saan uu tiirsan hor ninka kubadda kalaad kasoo nafadiyo kubaddaas ma lagu taaban lahayn oo maleynaa markaas ma taaban lahayn. Kubadda waa soo dhaaftay Guehi, difaaca la iska tiirinaya iyo waxaas. Waxaa difaacadaas weli su'aalaa saaran. Marka hambalyaad ilaa Manchester City fans. Chelsea dee saan waa filayseen badda Chelsea koobkan wax badan oo Chelsea inaan qaadayso qof rajeynaya ma jirtaan malena. Inta badan saan City waa la saadaalinaya, weliba qaab ka fiican qaabkan inay ku qaadaysaa la filaya, inkastoo ugu dambeyn guusha la muhiim ahayd. City wax ugu badan oo la kulmi karta in extra time iyo waxaas la aadaan dee kulanka ay ku daasha ay problem u ahaa lahayd. Marka hambalyaad ilaa saaxiibayaal Chelsea, idinkana dee bandhigiina aad uma xumeen. Final City aa la dheeraysiin, xaaladda kooxda ee ku jirta saan Chelsea u dheeshay ana meel xumeen. Waxyaalaha hadda kooxda waxyaala badan u baahan tahay Alonso iyo sheekooyin badan hadda jiraan. Alonso dhowdihiin aan leeyahay muuqaal waa kasoo sameeya, soo daawan kartiin. Aad u mahadsan saaxiibayaal, aan soo socono. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, waa inoo ciyaaraha kale iyo berito insha Allah. Maalin wanaagsan dhammaantiin.